Hargeysana cidda martida ku abaa ka bixi doonta.
Cidda waayo markaa ciddaad jeedeen?
Waa la yaqaan cidda Buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya.
Hargeysa yaa marti ku rooday?
Haddaan kuu sheegaya, waxaa noo xigaa wixii inamadii qayrka ahaa sameeyeen baan samaynayaa.
Maxay ahaa?
Dowladdu aniga iyo xoog.
Maxaad samaynaysaa markaa?
In ka badan 10 siyaasi markaasi ka khibrad badan gabadhaani ayay challenge iyo tartan kula jirtaa. Raggaas marka si ay isaga caabiso waa inay la soo baxdaa xaniyo waaweyn. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ka caroodaan hadallada qaar ee gabadhan, laakiin siyaasadda Somaliland ayay guusheeda maanta waxay ku jirtaa inaad ka carasiiso qof ama dad si aad u gaarto guusha.
Laakiin Isaaqa.
Waa Isaaqa nimanka. Waay.
Cay badan kuu Isaaqa reerka la yidhahdo inay ku caayaan, wax walba kugu sameeyaan, laakiin aad gacanta ku kala goosataa.
Qabiilo badanaa degane. Deeqsinimay leeyihin.
Deeqsinimay leeyihin.
Waay.
Reerkan hadda aan deegaankooda joogno ee aan Puntland ee aanu degannahay.
Majeerteen.
Ha, iyagu af iyo adinba waad ka nabad helaysaa, inkastoo magacaaga iyagu laftoodu ay cay kaaga dhigayaan, laakiin iyaga laftoodu wax tar ma leh.
Odagan hadalkiisa saacadii ugu dambeysay waxaa ka dhashay falcelin iyo hadalhayn aada u sareysa, laakiin odaga hadalkiisa caddeyntiisa waxay taallaa ayna ka muuqataa Laascanood. Laascanood sanad ka hor deegaan ahaan iyo waxwada cunitaan wuxuu kala dhexeeyay Isaaq, laakiin sanad kadib waxay wada joogaan Majeerteen. Xaalka ku sugiin maantana waa sidaan.
Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jirno. Haddaan reer SSC nahay, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Dadweynaha aanu tusaynaa inaan Somaliland irsaaqad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin.
Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay-adihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yahay?
Saaxiib yaa marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkani fogeeya, meel fogna gaarsiiya. Somaliland cadkaada waxaad ku dhacsan kartaa oo keliya inaad la soo baxdo xaniyo waaweyn. Saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay qaar badan oo ku dhegan gabadha hogaamisa ururka Ogaal, gabadhaasoo magaceeda la yidhaahdo Roodo Cabdi Muuse. Gabadhaasi maxaa loola yaabay? Miyaan la arkin raggaani 24 saac social media lasoo taagan qabyaalada, munaafaqada iyo cayda? Raggaasi haddii ay saxan yihiin, gabadhaani way saxan tahay. Siyaasaddii Somaliland ayaa iska noqotay wax iska celin. Haddaadan wax iska celin oo iska aamusta, waxaa lagu ilaabi doonaa sida loo ilaabay Faysal Cali Waraabe. Waayahan ma aragteen cid hadal haysa Faysal Cali Waraabe? Waa maya. Berigii Faysal wax iska celin jiray, siyaasadda Somaliland isaga ayaa u shidneed. Kursiga iyo xilkuna waa calaf, qofkii calaf ule ayaa hela. Muhiimaddu waxay tahay inaad muuqato oo aad han leedahay. Ragga markaan hanka lahayn ayaa ku dhegan gabadhaani hanka leh. In ka badan 10 siyaasi markaasi ka khibrad badan gabadhaani ayay challenge iyo tartan kula jirtaa. Raggaas marka si ay isaga caabiso waa inay la soo baxdaa xaniyo waaweyn. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ka caroodaan hadallada qaar ee gabadhan, laakiin siyaasadda Somaliland ayay guusheeda maanta waxay ku jirtaa inaad ka carasiiso qof ama dad si aad u gaarto guushaada.
Hargeysana cidda martida ku abaa ka bixi doonta.
Cidda waayo markaa ciddaad jeedeen?
Waa la yaqaan cidda Buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya.
Hargeysa yaa marti ku rooday?
Haddaan kuu sheegaya, waxaa noo xigaa wixii inamadii qayrka ahaa sameeyeen baan samaynayaa.
Maxay ahaa?
Dowladdu aniga iyo xoog weynaani.
Maxaad samaynaysaa markaa?
Maaka Professor Samatar wuxuu taagan yahay shan gobol oo beel gaari degto doorasho la geli maayo. Wax la kala qaatayna garan maayo, maalinba inan baad baa doonaye, ciddii baadda laga qaadayo waa la arki doonaa.
Hadalku waa margi. Gabadhan waxay sahayaan ragaya loo balamin qabiilan. Cid kasta way ogtahay Hargeysa inaysan marti ku ahayn, laakiin markay timaado doorashadii sanaaduu qof kasta wuxuu leeyahay deegaan markaasi ku soo codeeyo. Markaasna Hargeysana camiranna waxay noqotaa meel cidlo ah. Dumarow, gabadhan ayaa loo jebin ragga. Saacadii ugu dambeysay social media Soomaalida isticmaasho waxaa ku faafay hadalka odagaani. Haddana qaldanin, odagan wuxuu kusoo jeedaa beesha Gabooye, wuxuuna ka hadlayaa, yaana ka hor dhicine, ila daawada muuqaalkiisa.
Laba reer oo Soomaaliyeed oo hadda dadkan aanu deegaankan la degannahay, waxaa laga yaabaa ama waqooyi oo kale, waxaa laga yaabaa inay magacaaga cay kaaga dhigaan oo qabiilkaaga caayaan oo maxaan ku idhahdaye, laakiin Isaaqa.
Waa Isaaqa nimanka. Waay.
Cay badan kuu Isaaqa reerka la yidhahdo inay ku caayaan, wax walba kugu sameeyaan, laakiin aad gacanta ku kala goosataa.
Qabiilo badanaa degane. Deeqsinimay leeyihin.
Deeqsinimay leeyihin.
Waay.
Waa garad soo maha?
Waay, laakiin waa ku lafa dhaamayaan.
Waa ku la fadhaamayaan iyagu, waa garad soo maha?
Waay.
Way ku caayayaan, magacaagi iyo baabah bay kaa dhigayaan, laakiin ma dhacayso inay ama laba nin oo qabiilkaasi adiga isugu kaa tagaan, wax kaa sheegaan. Waxaa laga yaaba mid hadduu wax kaa sheego kale kaa qabto.
Kaa celiyo.
Waad edab daran tahay, ninka nin iyo nin baa tihi.
Waa gobonimo.
Anigu ilaa muddo badan baan ku noolaayo ama madax ka soo noqday oo Waa gara soo maa?
Aad iyo aad. Marka waxaad tiri waa kula fadhaamayaan, laakiin wax siismay leeyihiin, quuriday leeyihiin.
Reerkan Quuris bay leeyihiin. Xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waa garta.
Reerkan hadda aan deegaankooda joogno ee aan Puntland ee aanu degannahay.
Majeerteen.
Ha, iyagu af iyo adinba waad ka nabad helaysaa, inkastoo magacaaga iyagu laftoodu ay cay kaaga dhigayaan, laakiin iyaga laftoodu wax tar male. Tusaale ahaan yar haddaan hadda ku siiyo, dee deegaan baanu degannahay oo dadka ugu badan baanu ku nahay oo degan. Wax matalaada nooma ogola, wax matalaada kuma lihin haba yaraate.
Odagan hadalkiisa saacadii ugu dambeysay waxaa ka dhashay falcelin iyo hadalhayn aada u sareysa, laakiin odaga hadalkiisa caddeyntiisa waxay taallaa ayna ka muuqataa Laascanood. Laascanood sanad ka hor deegaan ahaan iyo waxwada cunitaan wuxuu kala dhexeeyay Isaaq, laakiin sanad kadib waxay wada joogaan Majeerteen. Xaalka ku sugiin maantana waa sidaan.
Meelagba Somaliland baa lagu dambeysay.
Haye.
Nimankii la sheegayo Firdhiye la leeyahay.
Haa.
Askartii ay haystaan iyo anagoo waa baktinayba iyo dumarkiiba.
Wallaahi bilahi, waa run.
Ya, wallaahi waxaa durbaan baa loo tumaya loo soo daaya lacagta.
Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jirno. Haddaan reer SSC nahay, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro, hana laga soo gaaro. Dadweynaha aanu tusanaa inaan Somaliland irsaaqad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin.
Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay-adihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yahay?
Hal sana ay la joogaan Majeerteen ayuu Dhulbahantay xaalkoodu sidaan noqday. Marka maxaad moodaa haddii ay la soo joogaan Majeerteen 4 sano ama 5 sano ama 6 sano, xaalkoodu siduu noqon karaa? Dhulbahantay ayagaa iska jaray tubadii biyaha macaaneed, haddana soo xirtay tubo biyo qaraar leh.